Iskaashatada xamaalinta ee ugu tunka weyn ee degmada Tog Wajaale loo yaqaano Danab ayaa maanta waxdala ku soo bandhigay isku soo bixi lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaanay socod luga ku soo mareen dadka waaweyn ee degmada Tog Wajaale, waxaana horkacayay guddoomiyaha iskaashatada Danab, Mudane Axmed Bedel Lodoon. Waxaanay dhammaantood difaaceen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hiil iyo hooba la berber taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dadka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay gacmaha isqabadaan oo ay u mudoobaan guusha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn weeyi, waa inaad yar iyo weyn wax kasta oo horumara waa inaad gacmaha isku qabsataan, waa inaad midowdaan, waa inaad xajisataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin lagu qaaliya, waa maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu meel adag kala soo baxay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku garab taagannahay hooyo hiil baanu la garab taagannahay, xoog baanu la garab taagannahay, xiliin baan la garab taagannahay. Diidayow dilaac, ninkii diidayow dilaac, ninkii diidayow dilaac. Aniga oo ah guddoomiyaha iskaashatada Danab ee magaalada Togwajaale, waxaan ku cod dheer ku sheegayaa sidaa aan hore u sheegay inaannu wax walba la garab taagannahay.
Maanta halkan waxaa ka hadlaya iskaashatada Danab, iskaashatada ugu xoogga weyn magaalada Wajaale ee la yidhahdo magaceeda Danab. Iskaashatada waxay soo dhaweynaysaa heshiiska madaxweynuhu galay qaaliga ah ee taariikhiga ah ee uu ka shaqeeyey mustaqbalka fog. Madaxweyne, waan ku garab taagannahay hiliho. Waxa weeye dadkaaga iyo dalkaaga u shaqo tagtay. Madaxweynaha dalku diyaas bara maaha, nin laga shakisanyey maaha, waa madaxweyne taariikhda horena wax ku lahaa, tanna wax ku leh, oo og diblomaasiyadda Geeska Afrika halkay marayso. Annana kalsooni buuxdaan ku qabna. Madaxweyne, waan kuga barbar taagannahay.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Tog Wajaale.